Shirkadda BlackRock ayaa iska iibisay lacag 220 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Suuqa BTC waxaan aragnaa in dhaqaaq oo positive ah uu muujinayo, coinka BTC ay imaaday ilaa iyo 62,000 oo dollar ah. Kusoo dhawaada newsada suuqa crypto currency. Coinanka maanta ugu firfircooniga badan waxay noqdeen coinanka sida coinka M oo dhaqaaq fiican sameeyey 32%, Lab asin 25% dhaqaaq sameeyey, MKR, sidoo kale Uni WLD iyo coinka Gram, sidoo kale Ton. Waxaan aragnaa in dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen. Haddaa fiirno newsada ugu waaweyn, shirkadda BlackRock oo maanta iska iibisay 220 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Still waxaan aragnaa inay sell gareynayso oo BTC deed ay xaraashayso. Dhanka kale, shirkadda Metaplanet ayaa iibsatay maanta 2823 xabo oo coinka BTC. Wadarta guudan waxay haystaa keedkeed 43,000 xabo oo coinka Bitcoin. James Wynn oo caan ku ah dhanka future trade-ka ayaa liquidation loo geystay todoba jeer toddobaadkii oo lasoo dhaafay. Qeyb ka mid ah lacagtiis waxa waaye dhowr jeer ayaa la liquid gareeyey. Taasna waxay tusinaysaa toddobaad gudihiis in oo odayga cagaha laga garaacay. Khaasatan wuxuu short galayo 50x ah coinka S&P 500. Taasna waxa waaye odayga khasaaro weyn ayuu kala kulmay. Waxaa aragnaa waxyaabaha cajaa'ibka ah suuqyada cryptocurrency ka dhaco. Qof ayaa iibsaday 10,000 xaba oo coinka BTC sanadka 2011-da. Maalgashigiis ayaa ku iibsaday 10,000 oo xabo, wuxuuna ahaa lacag gaarayso $7,805. Xilligaas halkii BTC waxaa lagu iibin jiray 0.78 senti. Wuxuu ka badbaaday hoos u dhaca oo badan oo suuqyada cryptocurrency ah, bull marketa, bear marketa. Wuxuuna haystay BTC ku dhowaad 14 sano uu haystay asigoon iibin hal xabo. Sanadka 2025-ta wuxuu iibiyey keedkiisa BTC waxa ka badan 1 bilyan oo dollar ah, kaaseed oo ka sameeyey 128,205 oo x ah. Intaas lacag jibaar ah ayuu ka sameeyey. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Ninkii sabraasadkiisa helaa". Marka odayga sabar badan ayuu muujiyey, haddana waxa waaye uu ka qadeeyey. Sidoo kale shabakada Sei ayaa soo bandhigtay Giga white paper version 2-ga oo wata horumarin weyn oo dhanka xawaaraha iyo amniga iyo scalabilityga. Coinkan wuxuu kamid ahaa layer one-ada oo xiisaha leh, laakiin waxaa aragnaa gadaali dambe in pricekiis aad uu u daatay. Haddana waxawaaye newsyo iyo update ayay ku sameynayeen. ETF-ka oo coinanka sida BTC, Ethereum, Solana, XRP, waxaa arkanaa lacag 294 milyan oo dollar ka baxda coinka BTC. Lacagta Ethereum waxaa soo gashay 14.89 milyan oo dollar ah. Solana waxaa soo gashay 521,000. Sidoo kalena XRP waxaa ka baxday 1.86 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena coinka Velvet daraad muuqaal ayaa kasoo sameeyey in beerta loo diri doono. Sidoo kalena beerta ayaa loo diray coinkaneti. Waxawaaye dhaqaaq oo aan cadeen ayuu sameeyey. Sidoo kalena volatilitygiisa ayaa badnaa. So coinanka qaarkood iska ilaaliya, coin dhakada lama karo. Sidoo kalena hara cadeysanin coinanka markay ka cararaan. Pullback yaa la sugaa, soo daadiyaa, meel hoose ku qaado. Hadii kale waxaa minus badan ayaa kala kulmaysaa. Ninkii FBI directorka oo Kash Patel ayaa lagu eedeeyey in uu qariyey, aan waqtigii saxda uusan shaacinin, iibsiga saamiga oo shirkadda MicroStrategy oo qiimeeda u dhexeeyo 100,000 ilaa 250,000 oo dollar ah muddo 6 bilood. Kooxdiisa waxay sheegeen inay ahayd miscommunication, fahan daro. Sida uu qabo Stock Act, waxawaaye saraakiisha sare waa inay shaaciyaan wax iibsigood hadduu ka badan yahay $1,000 gudaha 45 maalmood. So uu kadib dhacay. Saas awgeed waxawaaye odayga qadiyadaas ayaa lagu haystaa. BTC waxaa aragnaa in la dhaqaajiyay 61,158 oo dollar ah. Sidoo kalena OpenAI waxay soo jeedisay in dowladda Mareykanka ay siiso 5% oo saamiga shirkadda oo qiimaheedu yahay 42.5 bilyan oo dollar ah. Wow, deal fiican ayay la galeen Mareykanka. So waa la iska buusoyaa, laaluush camal ah. ARK Invest, Cathie Wood wuxuu iibsatay 17.8 milyan oo dheeraad ah oo shirkadda saamiga oo Circle, maadaama lasoo daadiyey, iyadoo qiimaha saamiga hoos ugu dhacay ku dhowaad 41 bishii lasoo dhaafay. So way ka faaideysanaysaa qoftan, very smart waaye, buyda dib ayay ku sameysay. Coinka oo Ansem ayaa markaa cirku shareeray, wuxuuna dhaqaaqa 25%, waxaana inuu marayo 17 cent. Sidoo kale MSTR waxay dib ugu soo laabatay koror oo ah $100 oo kor u kacay ku dhowaad 27% bilowgii hooskii Jimcaha, islamarkaan uu daray oo ku darmaday ama dib u iibsasho market capkiisi $5 bilyan ah. Week gudihiisa ama dhowr maalmood gudihiisa ayuu ku dhaqaaqay 27%. Sidoo kalena bilowga hoos u dhacay, ilaa hadda waxaa ku darsamaday $5 bilyan ah. Shirkadda waxay soo saacashay 20 bilyan, $2 bilyan ah in buyback ay ku sameynayso oo dib u iibsanayso sharekooda. Sidoo kalena waxaa maanta baaritaan aan ku sameeyey oo nala wadaagay coin oo AI privacy ah oo la yirahdo ARX. Sidoo kalena hadda suuq yaalo, hadda xiiseynaysa muuqaalkan soo daawo. Sidoo kalena fadalka financial advice ma aha. Suuqa cryptocurrency ayaa dib ugu soo laabaday $2.2 trillion ah. Waxaan aragnaa in xoogo lacag ay soo galayso. Sidoo kalena suuqyada saamiga ayaa ka baxay $1 trillion ah. JP Morgan, bangiga caanka ah, ayaa ka digay shirkadda Strategy si ay u hogaaminayso Michael Saylor ay u burburi karto ee khatar cusub ay ku wajahayso suuqa cryptocurrency. Amazon ayaa qorsheynaysa inay bilowdo adeeg internet satellite ah sanadkan, kadib markii ay hawada u dirtay ilaa 29 satellite oo cusub, sidoo kalena si la tartanto Elon Musk. Sidoo kalena Telegram kusoo raac ee Xgan ku xirnaaw saa news walbo aad heshid. Dadka suugadan iska ilaali, linkida saxa halkaanid ayaa ka heli kartaa. Aniga dadka luuqa uma gelin. Coinanka oo highlightska waxaa arkanaa BTC aa kamid ah, Uniswap, sidoo kalena coinanka the Bull, the Black Bull, coinka Ansem iyo sidoo kalena Sui, Hyperliquid arkanaa. Sidoo kalena Pepe, coinankanit ayaa cirka ku shareeray. Coinanka lasoo daadiyey waxaa aragnaa Zero Labs ayaa hogaaminayo, 50 97% ayaa beerta loo diray. Coinanka oo Fear and Greed Index waxaa aragnaa 19 ayaa mareynaa. Still waxaa jirto extreme fear ayaa ka muuqdo. Dhanka kale haddaa fiirno liquidationka, waxaa arkanaa dhanka sare weli dhankan liquidation ay taalo. Sidoo kalena haddii la push gareeyo BTC ay gaari karto ilaa $64,000 short term, kadib waxaa waaye continuation dhanka hoos la sameyn doono. Marka BTC haddaa fiirno, waxaa aragnaa jihada weli hoos u dhac ayaa ka muuqdo, heerahanit weli maysan jabinin. Waxaa la rajeynaa haddii xataa ay dhaqaa 64-taneed ay gaari karto, kadib waxaa continuation ay sii sameynayso. Still suuq waxaa bearish waaye, oo hadda dhaqaajino lacag badan soo galayso uguma jeedno. Marka sidaas awgeed still suuqa si guud bearish waaye, continuation lasii sameyn karo oo lasii daadan karo haddii bullska waxay yaraysi dhaqaajiyaan. Haddana waxaa hoos dhac kale ayaa la arki doonaa. Like iyo subscribe si wax cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.